Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga xubinka taranka gacanta ku bajuuqiya ama gacanta ku adkeeya xilliyo kala duwan, kuwa iyagu ficilka foosha xun ee siigada isticmaala ee xubinkooda taranka gacanta ku xoojiya, iyo kuwa marka ay dareen helaan xubinkooda taranka gacanta ku xoojiya, iyo kuwa markay xaasaskooda la joogaanba xubinkooda taranka gacanta ku xoojiya, waxa ay khatar ugu jiraan inay dhibaatooyinkan caafimaad aynu tilmaami doonno ay la kulmaan. Dhibaatooyinka caafimaad ay la kulmi karaan waxa kow ka ah xubinkan taranka. Marka koowaad waxa soo galaa waa dhiigga kiciya. Waxaa ku jira xidido dhiigga uu dhex maro. Haddii aad qaqabato xididadaasi way dabcaan oo way ballaadhaan. Markay dabacaas iyo ballaadhnidaasi ay ku timaado ha dhowto waxay kaaga baahanayaan dhiig aad u badan oo xubinkii taranka soo kala oo kiciya. Waxa kale oo dhaca maqaarka sare ama dubka sare waxa uu leeyahay dareenwade. Dareenwadahaasi waa mid aada u sarreeya. Haddii gacantaadu ay ku badnaato waa mid marka dambe dareenkaasi uu ka dhimanayo. Hadhowta waxaa keeni karta in dareenkii kici lahaa ee haddii mar ay taabato ama gacantaadu ay taabato xubinkii taranka uu samayn lahaa inuu ka qayb qaato dareenkiisu inuu kaco, inuu markaa kaa dhinto markaad gacanta aad ku bururiso. Dhakhaatiirta qayb ka midi waxay sii tilmaamayaan unugyada yaryar ee qaradoodu yaryar tahay ee dhiigga qaadaa inay dilaaci karaan ama aad qarxin karto haddii gacanta si xooga aada ugu maroojiso, iyo haddii aad gacanta ugu laabto inay kaa qarxi karaan ee dhibaatadaasi ay kugu keeni karaan. Haddaba ragga arrintan caado ka dhigtay ee gacanta xubinka taranka sida arxan la-aanta ugu qabanaya waa mid ay khatarahan caafimaad ay geli karaan. Sidoo kale waxaa ka dhasha caabuq haddii gacanta mar kasta xubinka taranka aad ku qabato, waayo gacantu safe ma aha oo waxaa la socon kara pathogen iyo microorganism abuuri kara inay markaa caabuq ay keenaan oo markaa xubinkii taranka uu sidaa kuu cuncuno meeshii mar kasta aad xoqdo oo taasina dhibaato caafimaad ay timaado. Waa mid aynu uga digayno xubinka taranka waa meelaha xilliyada qofku markaas ay daruuriga tahay ama uu qubaysanayo ama uu waxyaabaha nijaasta iska maydhayo maahaane xubinkaaga taranka gacanta saaxiib ha kaga dhigin. Haddii aad kaga dhigtana ha si arxandarriya ha u qabanin oo ha ugu maroojinin gacanta, isaga oo dareen leh iyo isagaan dareen lahayn labadaba, labada marxaladoodba. Horaynu uga dignay gacanta xubinka taranka haddii lagu badiyo inay ninka biyuhu ay ka iman karaan oo sidaa xataasiigada uu ku bilaabi karo oo dhibaatadaasina ay ka dhalan karto. Intaasaan kusoo ururinayaa bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.